قال الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay sifaadkii wanaagsanaa inaan xusno oo uu lahaa walaalkeen Alqaari Cabdilxamiid ibn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Walaalkiis ka weyn ayaan weydiiyey Cabdilxamiid waxyaabahu mutamayis uu ku ahaa. Markaasuu runtii wuxuu iisoo qoray risaala aad iyo aad ii saameysay. Qoraal yar uu iisoo qoray. Cabdilxamiid, maa rabtaa sifaadkiisa inaan kaaga sheekeeyo? Haa. Markaasuu iisoo qoray: caasha xamiidan wamaata shahiidan, laa ilaaha ila Allah. Mid la mahadiyo asoo ah ayuu noolaa oo reerka dhan ay ku xasilaan oo ay jecel yihiin. Wamaata shahiida, shahaadana wuu ku dhintay, asoo shahiid ayuu dhintay, oo ah wuxuu tamaninayay inuu Ilaahay shahaado siiyo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wa in maata calaa firaashi. Qofka Ilaahay si dhab ah shahaado u weydiista inuu shahaado siiyo oo cimrigiisa kusoo khatimo, manaazil ashuhadaa ayuu gaarsiina Rabbi subxaanahu wa tacaala, sariirtiisa dusheedaba ha ku dhintee. Marka wax kale kama sheekeyn jirin, wuxuu jeclaa inuu Ilaahay shahaado kusoo khatimo cimrigiisa. Qof kastana wuu jecel yahay, laakiin haddaa Ilaahay rasmi u weydiisid, Ilahay wuu ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalkiisa runtii aad buu u ammaanay walaalkii marxuumka. Waxyaaba uu ku ammaanay waxaa ka mid ah, horta wuxuu yidhi nidaamka salaadinada, suldaanka qofka ah oo boqorka ah ama madaxda ah oo qaabka u dhaqmo, karamkiisii, soo dhaweyntiisii, akhlaaqdiisii ayuu lahaa. Markaasu wuxuu yidhi magaca u bixino guriga dhexdiisa waxaa weeyaan Asultaan Cabdilxamiid. Allahu akbar. Asheekh Cabdilxamiid raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, sifaadka uu iga sheegay walaalkiisa weyn wuxuu ahaa runtii nin oo u naxariista ilmaha yaryar, kuwa guriga jooga, kuwa kale qaraabada ah, in uu naxariisan jiray oo qalbi waasac uu lahaa, ilmaha uu ka farxin jiray oo hadiyaad usoo iibin jiray ay ku xasuustaan. Ayib, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina, nagama mid ahan, man lam yarxam sagiirana, kan keeni yar aan u turaynin, walam yacrif xaqa kabiirana, kan weynna xaqiisa aanan garanaynin, ummadeyda kama mid ahan. Ayib, adigu marka waa dhiman doontaa, 20 jiraa tahay, walaalaha kaa yaraa guriga joogo, ma feer iyo laad iyo haraanti baad kula nooleed walaalaha oo markay ku arkaanba kii sharta badnaa soo socday dhahayaynu way kaa wada dhuuman jireen, ama shokolaate iyo ninac iyo waxay ku farxaanay kaa sugayeen oo ay kugu soo yani ordi jireen. Adaa hadda isqiimeyn karo. Orod guriga tag, qaabka ula tacaamushid ilmaha qaabka yihiin, haday ku jecel yihiinna adaa dareemi karo, haddaad ka hadli kartaa, waad nooshahay. Laakiin waa risaalo uu noo dhaafay caleyhi raxmatullahi raxmatan waasica walaalkeen Sheekh Cabdilxamiid, oo runtii walaalkiisa oo si dhaba u og xaaladiisa iiga sheegay. Marka inaan isu naxariisano, isu turno, oo walaalaha kaa weyn inaad qiimeyso.
Walaalnimadiis ogaato, walaalkaa kaa yar inaad madax u silaxdid ood soo dhaweysatid ayaa laga rabaa, wahiya min addiin. Marka arrintaasi waa inaynu ka baranaa runtii almarxuum Sheekh Cabdilxamiid caleyhi raxmatullahi raxmatan waasica. Ilahay qabrigiisa waasica uga dhigo, Ilaahay tabaaraka watacaala gadaashiisana ma fidneeyo, jannata firdowsana kuwii ku kulmay Allaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.